Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada ugu waaweyn waxaa kamid ah:
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inay ka go-an tahay xukuumaddiisa qabashada doorasho qof iyo cod ah.
Madaxweynaha Puntland oo dib ugu laabanaya magaalada Garoowe xilli fashil uu kusoo dhammaaday shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo aragtiyadooda ka dhiibtay arrinta ku aadan in mudaxileedka dowladda uu ka harsan yahay muddo sanad ah.
Israa'iil oo sheegtay inay xoojinayso xiriirka kala dhexeeya maamulka Somaliland.
Militariga Soomaaliya oo la faray inay si degdeg ah kaga saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab dalka.
Hay-adda NISA oo shaaca ka qaaday in hogaamiyayaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen duqeymo ka dhacay gobolka Hiiraan.
Cudurka Ebola oo mar kale dib uga dilaacay qaar ka mida dalalka Afrika.
Iyo Maraykanka iyo Nigeria oo iska kaashaday dilka hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda ISIS.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SS. Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa duhurnimo Sabtiya, taarikhdu waxaa ku aaseysan tahay 16-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2026. Warka duhur oo uu soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud Wadajir duurkan waxaa idinkugu akhrin doona aniga oo Cabdiciis Baareed iyo Luul Maxamuud Aadan ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay ka go-an tahay qabashada doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay ka go-an tahay qabashada doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa si kulul u dhaliilay siyaasiyiinta mucaaradka ee aaminsan in doorashada ay tahay mid madaxweynaha uu kaga shaqeynayo in uu dib ugu soo laabto xilka madaxtinimo. Madaxweynaha ayaana ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay iska diidaan aragtida noocaas oo kale ee mucaaradku la yimaadeen. Waxa uuna sheegay in doorasho dadban ay dadku og yihiin dhibaatada ku hoos duugan iyo natiijada laga dhaxlay, isaga oo tusaale usoo qaatay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku adkaystay inaanay marnaba ka tanaasuli doonin dastuurka cusub ee dalka oo ay mucaaradku diidan yihiin.
Midaa maanta jidka la taagan qof iyo cod haddii la aado, oday Xasan Sheekh la yidhaha meeshaan joogo oo asaa wax iska qaadanaya, shaatiga iska tolanaya. Bilaahi calaykum, Ilaahayaan idinku dhaariyey, meeqa jeeraa dhegtiinu ku soo dhacday hebelaa shaatigiisa tolanayo? Meeqa jeeraad maqasheen? Mid toshay walba ma aragteen haddana. Marka wixii shalay inta laydii sheegay soco waaye, maanta haddana in laydii sheego oo hebelaa shaatigiisa tolanaya, hebelaa inta ka dhacaya haddana la idin yiraa, taas waxay u baahan tahay dee inaad muxuu ahay aad muxuu ahay aad dib aad iska diidaan, tira maya, raalli aho, adi shaatigaaga ma tolan kartid, shaatiga annaga kuu tolnaad gashanay. Shaatiga oo adika u tolaysaana waa maxay? Shaatiga siyaasadda Soomaaliya, danta Soomaaliya, maslaxadda Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya ka shaqaynayo qofka gashanaya waa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa weli aan ka heshiin nooca doorashada ee dalku aaday, iyada oo ay xusid mudan tahay in dowladda Soomaaliya ay dardar gelinayso doorashada qof iyo codka ah, taasoo ka qabsoontay qeybo ka mida dalka.
Iyadoo muddo dheer kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay si rasmiya ugu dhawaaqay in mudaxileedka dowladda uu yahay 5 sano, 2027, 15-ka bisha Meyna dowladda, baarlamaanka iyo xukuumaddan waqtigeeda uu ku egyahay, ayaa shacabka Muqdisho waxaanu weydiinay aragtidooda ku aadan arintan iyo sida ay u arkaan. Waryaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa la dhex qaaday mikrofonka KNN shacabka Muqdisho qaar ka mid ah oonu weydiinay aragtiyadooda ku aadan doodaha taagan.
Sheekh Maxamuud waxaa waaye haddii meesha laiska joogaayo, waxaa joogi lahaa ninka la yidhaahdo madaxdii hore, Cabdulaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasin iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudkii hore iyo meesha dad baa joogi lahaa. Adeer, kursigii kugu macaaneenin, wakhtigaaga waa dhammaaday. Si qurux badan hadda sharafaa leedahay, isaga tag. Yaa xukume dadka markaad xabsi wada gelisid, ina cagaf aa ku qaadid, yaa xukumaysaa marka? Qofii cod ah yaa u codaynaya Xasan Sheekh Maxamuud? Xisbigiisa meel kasta waa ku fishalmaye. Meesha ugu dambaysa waa Koonfur Galbeed. Anaa ka soo jeedo gobolka Shabeellaha Hoose. Xisbigiisa hataa qofkii uu salaamay xisbiga Xasan JSB, dadkii ay salaameen hataa waa la dooran waaye. Xisbiyada hataa ay saaxiib yihiin hataa waa la dooran waaye. Marka adeerow, wax doorasho la yidhahdo haba yaraatee ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna waqtigiisa waa dhammaaday.
Xasan Sheekh Maxamuud halka sano u dhamman dastuurkaas sii hayo, qof oo ka baryaya male. Mucaaradkana maba aaminsaninba anigu, shacabka Soomaaliya, dhalinta Soomaaliya haddana mucaaradka haddee beledka qallaas ku sameeyaan, laami kulul dabada lagu fadhiisiyo. Aniga aaminka taasaa qabaa. Aniga dowladda dowlad ka horaysa maba arkinbo, dowladdaana taabacsan anu. Wixii ka horreeyey dowlad ahaanay noo ahayd moogiye, anigu shacabkayna wax dowlad la yidhaaho dowladda dowlad ka horraysa maba arkinbo.
Xasan Sheekh Maxamuud waa saxsan yahay. Waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne aqoon-yahana, waa madaxweyne PhD sita, waa madaxweyne dalkiiyo dalka nabadgelyo gaadhsiiyey, diyaaradii u soo gaday, shidaalkii qodaaya, deyntii ka cafiyey, waxa weeye aqalkii cadday adduunka fadhiistay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u qabtay dowladda Soomaalida cid u qabatay ma soo mari doonto.
Wuxuu yidhi madaxweynaha dastuurka micnaha ii ogolaaday inaan hal sano ku darsado, waana liigu coday moo. Adi hal sano kan kuu ogolaada dastuurka moo. Dastuurka waxaa ku jira buugga mooho, dastuurka waxaa ku jira waxbarasho free ilaa heer jaamacadeeda ku qoran. Ase taas ma la soo saaraa miya? Too kursiga lagu darsanayo le ma la soo bixinaa? Hala soo bixiya midda kale oo waxbarashada free-ga ah, caafimaadka free-ga ah oo dastuurka uu ku dhex qoran yahay, firqadiisa labaad uu ku qoran yahay, ka dhex fiiri. Maxayse u quseen? Yaa madax loo yahay marka haddii la quseen? Yaa la xukumaa markaasi? Shacabkii aa xukumaysa waxaa lagaaga baahan yahay dastuurka oo halka sana adiga ka soo dhex baxsatay gadaashiisa waxaa ku jiro waxbarasho heer ilaa heer jaamacadeed, dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed oo free ah aa ku jiro. Marka waxaa rabaa taas in la soo saaro, ma ahan tan wax lagu dardarsanayo in lala soo baxo. Horta aadaan uga xumahay inay micnaha Xalana tagaan, waa inay ku ceebooween inay meesha tagaan, ceebay ku eed. Waxaa rabaa inay meelahan hoteelada xataa iskugu imaadaan ama meel isku, laakiin haddiiba gaal uu ka dhexdhexaadinayo weli adiga in lagu haysto micnaha aan taasaan dareemayna waddankeena weli waddanka sidiisa waa la haystaa weli. Gaaladaana xukunto, warkoodaa la qaataa, iyaga le mana heshiinayan Soomaali. Ninkaa halkiisana marka faraha looga qaado.
Dhaweyna mudaxalaadka oo halka sano oo loogu daray, weliba asi kuma darsana, golaha sharci dejinta ku dara, saasa isleeyahay, waana saxan yahay. Nin macnaha ku dhacan lahaana la rabaa. Qolada mucaaradka oo isheeg Hotel Jasiire ka qaylisana waxaan dhihi lahay, halka sano oo ka dhiman Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa waa inay diyaargaroobaan, ay xisbi samaystaan weyn, si ay macnaha tartan oo dadweyne ula galaan, shacabka maaragtay codkiisa ay ula qayb galaan. Qolada mucaaradkana waxaa hadday isku dayaan, waa markii Xamar yani looga saari lahay oo bannaanka ay kula hoyo lahayn baalaan. Waxaan haa meesha joogaan loogu daadana.
Waa ku saxan yahay Xasan, dastuurka cusubaa siiyey, maxaa yeelay baarlamaanka ansixiyey inay xilka madaxweynaha 5 sano ee tahay. Marka haddii la dhaho wix la ansixiyey lagu dhaqmi maayo, qalada ka imaanayo. Waa la ansixiyey, baarlamaanka ansixiyey, taasna waa ku saxan yahay Xasan. Xasan halkaas sana iska dhaafe, waxaaba jeclaan lahaa 5ta sano soo socoto inuu xilka asaga haayo, maxaa yeelay waddankan 30 iyo dhowr sanaa jira, dowladnimo tan lee ku arkaa, intii Siyaad Barna ma arkin, dowladnimo tanaa ku arkay. Marka Xasan waddankan wuxuu ka qabtay ummadda shacabka dhan waa u jeedaa.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayay ahaayeen oonu weydiinay aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan hadal xalay kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loo hadalhayo, kaasi oo ku aadan madaxweynuhu ku dhawaaqay in mudaxileedka hay-adaha dowladda uu ku egyahay 15-ka bisha May 2027, taasi oo ka dhigan in sanad kale oo dheeriya ay xukuumaddu markaa sii shaqayn doonto, walow mucaaradku ay diidan yihiin arrintaas kuna doodayaan in mudaxileedka dowladda uu idlaaday shalay oo ay taariikhdu ahayd 15-ka bisha May, ayna qasab tahay in laga heshiiyo nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay ku adkeysanayaan qabashada doorasho dadweyne.
Israa'iil ayaa sheegtay inay xoojinayso xiriirka kala dhexeeya maamulka Somaliland. Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Danjiraha ay Israa'iil dhowaan u magacowday Somaliland ayaa sheegay in xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland uu si degdega ugu fidayo dhinacyo badan oo ay kamid yihiin amniga, tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha, tiknoolajiyadda iyo ganacsiga. Waraysi uu siiyey warbaahinta Israa'iil ayaa waxa uu ku sheegay in Somaliland ay muujisay rabitaan xoogan oo ku aadan inay sii qoton dheereynayso wada shaqaynta ay la leedahay Israa'iil. Waxaan doonaynaa inaan xoojino iskaashiga dhammaan dhinacyada, laga bilaabo tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ilaa tiknolojiyadda, waxbarashada iyo isgaarsiinta, ayuu yiri. Diblomaasigan ayaa xusay in wadahadalada amniga qayb ka yihiin xiriirka labada dhinac, balse uu jiro iskaashi siyaasadeed iyo dhaqaale oo ka ballaaran arrimaha amniga oo keliya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu ka tago magaalada Muqdisho kadib markii uu fashil kusoo dhammaaday shir 3 maalmood ka socday xeyndaabka Xalane oo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, Siciid Deni oo matalayay mucaaridka. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa lagu wadaa isaga iyo wafdi uu hogaaminaya inay dib ugu noqdaan magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Intaa kadib waxaa la filayaa inuu guda galo wadatashiyo la xiriira xaalada guud ee dalka, shirkii fashilka kusoo dhammaaday ee ka qabsoomay Muqdisho muddada 3da maalmood ahaana wax la isku fahmi waayey, iyo sidoo kale tallaabada xigta ee maamulka Puntland ay ka qaadayaan xaaladaha dalka ka taagan, si gaara muranka la xiriira mudaxileedka hay-adaha dowladda, khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale. Sida qorshuu yahay, Siciid Deni wuxuu la kulmi doonaa xubnaha golaha wasiirada maamulka Puntland oo warbixin ka siin doono waxyaabihii uu kusoo arkay magaalada Muqdisho, gaar ahaan shirkii fashilmay ee 3da maalin socday iyo tallaabada xigta ee Puntland ay u qaadayso arrimaha siyaasadda dalka, xilli la ogaa dhowr jeer oo hore in Puntland ay ku dhawaaqday inay joojisay wadashaqeyntii ay la lahayd dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana iyadu ay ku dhaqmayso sida ay horey u sheegeenba dastuurkooda inta laga heshiinayo oo Soomaali waxay heshiis ku tahay la helayo, sida ay sheegeenna ay iyagu iskood dastuurkooda ugu dhaqmi doonaan. Siciid Deni ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn u diidanaa habxukunka xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh 4tii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo haatanna uu mar kale doonayo inuu sii galo dagaal siyaasadeed marka la eego khilaafka u dhexeeya isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekhna uu gaaray halkii ugu sarreysay, taasi oo keentay in xitaa Deni uu diido mashaariicdii horumarineed ee laga fulin lahaa deegaanada Puntland iyo si guud wadashaqeyntii dowladda federaalka uu markaa la lahaa. Isbeddelka siyaasadeed iyo xaaladda dalka ayaana u muuqata mid galaysa marxalad aan la saadaalin karin, xilli xukuumaddu ay ku doodeyso in muddo sanada mudaxileedkeeda uu ka dhiman yahay, mucaaridka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku doodayaan in dowladdu waqtigeedii uu idlaaday, ayna tahay in heshiis laga gaaro nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta, iyadoo xukuumaddu ay ku adkeysanayso in doorashooyinka qofii codka ah ay taabagelinayso kana qabanayso dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Waqooyi Bari iyo maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa. Waxaana la eegi doonaa halka ay ku idlaan doonto khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka, xubnaha mucaaridka ah oo ay markaa barataarayaan maamulada Jubbaland iyo Puntland.
Militariga Soomaaliya ayaa la faray inay si deg deg ah u ciribtiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ka waramaya.
Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya oo markaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa wuxuu kulmo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidanka ee ku sugan qaybta 21aad, isagoona kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ayaa waxa uu markaasi kula dardaarmay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay labajibaraan howlgallada lagu soo afjarayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, isagoona sheegay in xilligan kooxda ay yihiin naflacaari, loona baahan yahay in lasoo afjaro, meel kastay joogaanna lagu weeraro, siduu hadalku dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Nimanka argagixisada dabcan waa ogtihiin, laflacaari waaye. Waayadii ugu dambeysay guulo badanna waa la gaaray. Haddana waxaa rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, sida ugu dhaqsida badan sidooda waa in la dhammaystiro. Ma ahan inay sii dhibaateeyaan ummad Soomaaliyeed, ma ahan inay sii magac xumeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed magac xunay usoo jiideen. Adduunyada meel kastoo aad tagtid, dadkii muslimiinta ahaa ee islaamka ahaa ee Soomaalida ahaa ee lagu yaqaanay dabcan wanaagga iyo sharafta iyo inay rool weyn ka qaateen dabcan fidinta diinta islaamka, maanta adduunyada meelaha qaar in lagu yaqaano dad isqarxinaya wax wanaagsan maaha. Waa magac xumay noo soo jiideen. Taas waxaa ka sii daran dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan, oo qarax leh oo dhibaato leh oo ummadda ay baabi'inayaan. Si lamid ee dabcan dhibaatada ay ku hayaan Ay ummadda Soomaaliyeed ay baadaan oo xoolahooda ay xoog ku qaataan, meel kastoo ay joogaanna ay tahay meesha meelaanan horumarna lahayn, waxbarasho lahaynin, haba yaraatee wax nolol ah aynan ka jirin. Marka xaq ma ahan dabcan inay ummad Soomaaliyeed, iyadoo lagu jiro qarniga 21aad, ay maanta xaaladaas ay ku jiraan. Waajibkaasna annaguna hor yaalaa.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo kalan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaanada gobolada dalka, iyagoona ku beegsanaya fariismaha maleeshiyaadka ay ku leeyihiin deegaanada markaas ay kaga sugiyiin guud ahaan dalka.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa shaacisay inay beegsatay hogaamiyaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu beegsaday, sida hay-addu ay sheegtay, howlgallo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, weeraro qorsheysan oo qeyb ay ka ahaayeen duqeymo ay fulinayeen ciidamada dowladda Soomaaliya kana fulinayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay soo saartay warbixin ku aadan howlgal ay ka fulisay deegaanka Bu'aqable oo ka tirsan gobolkaas Hiiraan. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo kaashanay saaxiibada caalamka ayaa howlgallo qorsheysan oo dhaawac halis ah lagu gaarsiiyey ilaa iyo saddex horjoogo sare, sidoo kalena lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo xarumo Al-Shabaab ay u adeegsan jireen abaabulka maleeshiyaadka ka fuliyey deegaanka Bu'aqable oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Ciidanka NISA oo la socday dhaqdhaqaaqa horjoogayaashan sare oo ka tirsan Al-Shabaab waa soo gaaray deegaanka Bu'aqable ayaa weerar culus ku qaaday goob ay abaabul ka wadeen, waxaana dhaawacyo halis ah lagu gaarsiiyey Cali Xuseen, Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada dhexe, Mawliid Jiis oo u qaabilsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab degmada Buuloburte, iyo Maxamed Hiiraan oo ah wakiilka Al-Shabaab u qaabilsan degmada Jalalaqsi. Sidoo kale howlgallo isxiga ayaa lagu beegsaday goobo Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen maleeshiyaad, iyadoo halkaasi lagu gubay ilaa ay shan gaari oo saddex ka mid ay ahaayeen nooca loo yaqaano BG-ga, kuwa oo mid ka mid ah uu saarnaa qoriga loo yaqaano 39 ama lidka diyaaradaha. Howlgalladan qorsheysan ayaa waxay qayb ay ka yihiin dadaalada joogtada ah oo lagu wiiqayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, laguna fashilinayo abaabulada ay ku wiiqayaan amniga iyo xasiloonida dalka. Arrimahan ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli muddooyinka lasoo dhaafay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kordhisay howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay ka fulinayso deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhowr jeer howlgallo caynkan oo kale ah ay ciidamada dowladda ay ka fuliyeen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedkan Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaa warkaasi duuraad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, madaxweynaha Nigeria ayaa xaqiijiyey dilka hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Daacish, howlgal ay si wadajira u wada sameeyeen Mareykanka iyo Nigeria. Ciidamadeena qalabka sida ee Nigeria ee go-aanka leh oo si dhow ula shaqeynayay ciidamada qalabka sida ee Mareykanka ayaa sameeyey howlgal wadajira oo geesinimo leh oo dhabarjab xoogan ku keenay ciidamada dowladda Islaamiga, ayuu ku yiri hadal uu soo saaray madaxweynaha Nigeria. Howlgalkan ayaa waxaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump.
Ugu dambeyntiina, hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in cudurka Ebola uu mar kale saameeyey dalal ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Qiyaastii 246 kiis ilaa 80 dhimasho ayaa laga sheegayaa in markaa laga diiwaangeliyey in magaalooyin badan oo ku yaala dalkan, magaalooyin kamida ay hodanka ku yihiin waxsoo saarka macdanta dahabka, gaar ahaan magaalooyinka loo yaqaano Mongbwalu iyo Rwampara, sida ay markaa sheegtay hay-adda xarunta xakameynta iyo kahortaga cudurada Africa ee CDC magaceeda loo soo gaabiyo. Waxaa sidoo kale kiisas kamid a cudurka Ebola laga helay qeybo kamida magaalooyinka dhaca bariga dalka Congo, iyadoo arintan ay walaac ku abuureyso in mar kale cudurkan uu dib uga dilaaco qeybo kamid ah dalalka Afrika. Cudurkan ayaan horey u galaaftay nolosha kumanaan kun oo ruux. Haddii mar kale Afrika oo wajahaysa colaado iyo xaalado nololeed oo adagna uu mar kale ka dilaaco, waxaa la sadaalin karaa in dhimasho ka badan tii hore uu ku sababi karo dalalka Afrika.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duuraad maanta kala socoteen KNN waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warka duhur.